Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ayaa kulan baroordiiqa ay soo qabanqaabisay looguna ducaynayay dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii maalintii Sabtida ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda laga doorto ee magaalada Minneapolis oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee gobolka Minnesota. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay Keith Ellison oo ah mudane ka tirsan golaha Koongareeska ee dalkan Maraykanka lagana doorto gobolka Minnesota, xubno ka tirsan aqalka wakiilada ee gobolka, duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee reer Minnesota. Qaraxii Sabtida oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa gobolka Minnesota si dhow looga dareemay kadib markii la xaqiijiyey in dadkaasi uu ku jiray Axmed Ciyo oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee muddada degganaa gobolka Minnesota oo saacado uun joogay magaalada Muqdisho markii uu ku dhintay qaraxaasi. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii goobta isugu timid ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaan Ilhaan Cumar oo la hadlaysay VOA ay sheegtay inay la murugoonayso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkii ay masiibada qaraxu saamaysay. Ilhaan ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dadka adeegayaasha ee gacan siinaya shacabka ay waxyeelladu soo gaartay, islamarkaana qurba joogtu ay taakuleeyaan dadka dhibku soo gaaray.
Maanta shaqada noo taalo waxa waaye in aan dadka shaqada haayo dhiirigelinno, in annagana aan ka fikirno sidii dadka dhibaataysan iyo waddanka aan u taakulayn lahayn. Qof kasta meesha uu joogo wixii tabar ah uu leeyahay in uu gacan ka geysto gargaarka loo baahan yahay Soomaaliya in la gaarsiiyo.
Ilhaan ayaa xustay inay ka shaqaynayso sidii dhaqso loogu gurman lahaa Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa dowladda Maraykanka.
Aniga waxaan ka shaqaynayaa oo aan ku dadaalayaa in dowladda Maraykanka iyo dowladaha kaleeto oo xiriirka aan la leeyahay in aan ku dhiirigeliyo oo aan ku adkeeyo in Soomaaliya ay wax weyn ka qabtaan oo taakulo ay siiyaan sida walaalaheen Turkiya oo kaleete ay Soomaaliya u taakulaynayso. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Turki iyo dadka reer Turki sida bini'aadamnimada ah, sida walaaltinimada ah ay Soomaalida ugu soo gurmeen.
Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Keith Ellison oo gobolka Minnesota u matala aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Mr Ellison oo la hadlayey dadkii isugu soo baxay xarunta Brian Coyle ee xaafadda Cedar ayaa yidhi: inkastoo aan rumaysan nahay haddii aan muslimiin nahay in qof kasta uu geeriyoonayo, haddana dadkii faraha badnaa ee lagu laayay qaraxii murugada lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid aan aad uga xumaanay. Keith Ellison ayaa sheegay in kuwii ka dambeeyey qaraxa ay ujeeddadoodu ahayd inay bulshada cabsi ku beeraan, balse ay muhiim tahay inaan fursad loo siin in laga cabsado falalkooda argagixisanimo.
Somalia is doing better than ever, and these people can't stand it.
Soomaaliya si aad ah ayay uga wanaagsan tahay sidii ay ahaan jirtay. Dadkaasina ma arki karaan horumarkaas ay Soomaaliya gaarayso. Haa, ma arki karaan. Sidaa darteed waxa uu falceliskoodu noqdaa nacayb iyo rabshado oo ah waxa keliya oo ay garanayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in falceliskeennu uu noqdo isjacayl iyo midnimo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka ku geeriyooday qaraxii murugada lahaa inuu naxariistiisa siiyo.
Keith Ellison ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in dadka Soomaaliyeed ay ka soo kabsan doonaan dhibaatooyinkii soo gaaray sida ay horeba uga soo kabsadeen colaadihii iyo abaarihii xanuunka badnaa ee soo maray. Mr Ellison ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad adkaysi badan oo qaraxyaduna aanay niyad jebin, balse loo baahan yahay in laga sheekeeyo wanaagga badan iyo horumarka ay dadka Soomaaliyeed sameeyaan.
Tell the Somali story. There hasn't been a piracy incident off the coast of Somalia in like years.
Sheega sheekooyinka Soomaaliya. Muddo sannado ah wax burcadbadeednimo ah kama dhicin xeebaha Soomaaliya. Dadka u sheega taas. Sheega in dadku ay Soomaaliya ku ganacsadaan, in dadku ay carruurta waxbaraan, in dadku ay dugsiyada waxbarashada aadaan, in dadku ay wax ku beeranayaan Soomaaliya marka laga yimaado caqabadaha dalka ka jira. Sheega sheekooyinkaas. Ha oggolaanina in ay sheekadu noqoto qarax kale. Sheekadu ha noqoto: haa, qarax ayaa dhacay, laakiin waan ka gudubnay qaraxi dhacay, waanan ka kabsannay. Sheekadu sidaa ha noqoto, insha Allah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa bilaabay dadaallo isdhinac socda oo ujeeddadoodu ay tahay in loogu gurmado dadkay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.